Marka ay wax ay dhacaan, dadku intooda badan falcelintu oo ah in la wada kaco, xumaanta la wada damiyo, waa laga gaabiyaa. Haweenku maadaama ay guri walba iyo deegaan walba iyo qoys walba ay hogaaminayaan oo hooyo ay tahay, xaas ay tahay, iyagu soo ma rabin inay kicitaanka iyo ficlinta ugu weyn ay sameeyaan? Maxaa yeele haweenku si kaleba isku aruursadaan, way ka dhidhiyaan markii qof ka mid ah wax la gaarsiiyo way soo baxaan. Maxaa loo waayey inay haweenku baxaan deegaanada ay tagaan iyaga? Maxaa haysta?
Cabdirashiidow, sida aa ogtahay, horena waan kugu sheegay, haweenka codka hooyada waa naxariis. Haddii ay maanta hooyo inta soo istaagto tiraahdo wiilkaygu ha iga dhimanin, dadna ha soo dilin, dhiig bini aadan ha soo gelin, hooyo macaan waa ku jeclahay, waxaan dareemayaa inuu yahay awood ka badan qoryo badan oo la ridi lahaa. Marka mana ila ahan inay ka gaabiyaan. Hooyo ma rabto in wiilkeeda wax gaaro.
Awoodda ah marka awooddaas.
Hooyo aan ku dhameeyo. Hooyo ma rabto in wiilkeeda wax gaaro, hooyo ma rabto in odageeda walaalkeeda wax soo gaaraan, laakiin waxaa moodaa in ma aragtaaye ay dheganugeylkii iyo ismaqalkii meesha uu ka maqan yahay, ayadana ay ka qayb qaadanayso in la kordhiyo wacyigelinta. Dhanka hadda dhalinyarada u soo laabanaya, waxaana la fadhiyay guddoomiyihii dhalinyarada qaranka. Ayaga laftirkooda waxaan ku dhaliilayaa in ay maaragtaye dhalinyarada laftirkooda ay wacyigelin u sameeyaan. Waxa hadda ku baraha bulshada ku baafinaya waa dhalinyaro, waxa baraha bulshada ka dhaaranaya waa dhalinyaro.
Waaya.
Marka iyada laftirkeeda doorkaas waxaa laidinka rabaa inaad adkeysaan, dowladdana waa idinku garabsiin doontaa asaa jeclahay.
Waaya. Waaya. Amarkee, maxay kula tahay agaasime in mar walba waddanku ay ku soo laabtaan dagaalka qabaa'ilka ah? Markii bilbal nastaba bil kadib waxaa la arkaa wixii wax ka daran waxaan soo laabanaya, maadaama haweenka iyo isku dubnidooda aad ka shaqeyso, maxay kula tahay?
Arrintan soo laalaabanayso ani waxaa qabaa in ay tahay mas'uuliyad wadareed noo wada taalo, Soomaali wada taalo, qof walba wax gartan u taalo. Dowladda keliya ma ahan in laga sugo wax walba. Qof walba muwaadin waajibaa saaran. Hooyada waajibaa saaran, aabaha waajibaa saaran, wiilka dhalinyarada waajibaa saaran, culimada waajibaa saaran, waxgaradka waajibaa saaran. Waajibkaasoo ah in la xakameeyo colaadaha, in dadka laga wacyigeliyo naceebka iyo xiqdiga iyo argoosiga ku salaysan qabyaaladda, in dadka la baro wanaaga, sida hadda Maxamed uu sheegay in waxbarashada horta waa iftiin, in horta waxbarashada la geeyo ilaa iyo miyi.
Waaya.
Waa ognahay dalka soo kabanaya nahay, burburka soo kabanayo, laakiin alxamdulilah Soomaaliya maanta shalay meesha joogto ma joogto, wax badanaa noo qabsoomay. Maanta wadadii caddeedaa saaranahay, ilahay gadaal nooma celiyo. Waxaan haysanaa hogaamiyaal ma aragtaay maanta u dhugul inay dhalinyaradooda iyo dadkooda iyo maatadoodaba ay dhegeystaan. Marka waxbarashada in la faafiyo, ee dhinac socoto wacyigelinta dhalinyarada, ee dhinac socoto barbaarinta hooyada guriga wiilka ka soo baxayo, odayga ka soo baxayo, haddii ayada guriga dhexdiisa ay ka bilowdo wacyigelinta, ay ka bilowdo naxariista iyo damqashada iyo colaad naceebka, laftirkeeda kaalin weyn ay ka qaadan kartaa.
Waaya.
Doorka culimmada markasta waa loo baahan yahay, waa muhiim. Midda kale ku darsanaya waxay tahay wasaaradda arrimaha, wasaaradda dhalinyarada waa wasaarad ayada laftirkeeda waxaan u maleynayaa Maxamed iyo wasaaradda inay isla shaqeynayaan. Wasaaradda dhalinyarada laftirkooda door muhiim waa inay hawshan ka qaadataa. Wasaaradda qoyska waa sida hore u sheegay, kulamaha hadda aan qaban doono hadduu Ilaa yiraahdo oo hawshaas ku samaysan.
Waaya.
Midda kale, arrinta ah dowladda inay tagto, aniga intaa ka ogahay, maadaama ani agaasima xafiiska prime minister ka tirsan ahay, waxaa jiro dadaal badan ee dowladda samaysay, ciidamaa loo diray, wafdi dad badanaa tegay oo dowladda ka socdo. Dowladda ma ka fadhido mana moogo hawshaan socoto.
Dhalinyarada ma tageen?
Dhalinyaro dowladda, dhalinyarada idinka in isaabashina laga dowladda ciidankee ma ay u talisaa, ciidankii iyo dadkii ku shaqada lahaa arrimaha amniga, maadaama ciidan meesha ay joogaan, waxaa loo baahan yahay in awood in lagu kala dhexgalo dadkan. Dadkan af ma lagu kala celin karo, waa in awood lagu dhexgalaa.
Waa tii xitaa maxkamadda ciidamada qoyska ay amartay in la baaro.
Xeer ilaaliyaal, xeer ilaalihii waa arta loo diray, ciidankii, taliyihii ciidanka lugtaa tegay. Marka prime ministerka markii ay soo gaartay tallaabo muuqato ayuu ka qaaday ishaas ku saabsan. Marka waxaa dhiman doorkii haweenka, dhalinyarada, culimada, waxgaradka.
Waayahay.